Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyihii hore gobolka. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maamulka degmada Berbera, bahda dhaqanka iyo erge ka kala socotay gobolada Maroodi Jeex iyo Saraar. Waxaana ugu horeyntiiba xafladaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ka soo qayb galay xafladani iyo ergadii ka kala socotay gobolada Maroodi Jeex iyo Saraar, waxayna isagootiyeen guddoomiyihii hore. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub.
Badhasaabkeennii hore, guddoomiyaheennii hore Axmed Cismaan, Ilaahay khayr badana siiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay siduu xilkii gobolka Saaxil kuugu asturay, ka gobolka Sanaagna ha kugu asturo. Mas-uulka haddaad ku aragto saddex masalo, mas-uulnimadiisu way shaandhaysantay. Marka hore, haddaad ku aragto qof salaada subax masaajidka ku tukada, wuu shaandhaysay, Ilaahay baa shaandheeyey. Haddaad aragto qof dadka dhegaysta oo aan madax iyo minjo u kala yeelin, aan kala sarraysiin, isna wuu shaandhaysan yahay.
Labadan Axmed midna waynu sagootinaynaa, midna waynu soo dhawaynaynaa. Kaynu sagootiyayna waxaynu uga markhaati furaynaa wixii Ilaahay inagu ogaayaynu ku aragnay. Injineer Axmed waa nin dadka dhegaysta, waa ninaan aad iyo aada uga mahadnaqayno intii uu gobolkan joogay oo afcaashii aanu ka aragnay. Qolada reer Sanaagna waxaanu leenahay nasiib baa leedihiin, nasiib.
Waa maalin aynu sii sagootiyeyno guddoomiyaheennii inagu qaaliga ahaa oo inala joogay muddo 2 sannadood ah iyo badha. Aynu garan karno wuxuu qabtay gobolka uu ka qabtay iyo siduu ugu dadaali jiray horumarinta gobolka Saaxil. Guddoomiyaha waa la soo wada sheegay, waxa uu ahaa nin howlkara, waxa uu ahaa nin daacada.
Waxaanu soo gelbinnay oonu gobolkiisii ku soo gelbinnay oonu gobolkayagii ku soo gelbinnay badhasaabka cusub Axmed Maxamed Xaashi. Badhasaabkii horena inaannu isagana sii sagootino oo isagana Ilaahay xilka inuu ku asturo ayaanu horta meesha u dhimid. Waxaanu gelbinaynay badhasaabkayadii gobolka Saraar, Axmed. Waxaan u malaynayaa muhiim haddaad tihiin gobolka Saaxil, guul baa idiin soo hoyatay maanta. Gobolka Saaxil oo dhan, tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa iyo magaalo madaxdiisii aynu maanta joogno.
Maareeyaha dekedaha Somaliland, xogayaha dowladda hoose Berbera, maayirka magaalada Berbera, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, haatanna ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, ku ammaanay shaqada uu ka soo qabtay gobolka Saaxil muddaduu xilka hayay.
Injineer Axmed runtii aad baan usoo wada shaqaynay. Wixii la odhan lahaa dhammaan dadkii iga horreeyey baa yidhi, laakiin waxaan caddaynayaa runtii inuu yahay nin hawlkara, wada shaqayn wanaagsan, xidhiidhka dhammaan hay-adaha kale la shaqeeyana uu aada ugu wanaagsanaa, hadiya habeenna u soo jeeday shaqada uu hayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan markhaati ka nahay dhammaan hadalladii halkan laga soo jeediyey oo dhan inay saxiix yihiin oo run yihiin runtii. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan in Ilaahay u fudaydiyo shaqada cusub uu gobolka kale ka qabanayo, insha Allah. Taageeradii aanu la daba taagnayna weli waan la daba joogaynaa, insha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aada u soo dhaweynaynaa barasaabka cusub oo la sheegay oo lagu celceliyey inuu gobolkiisa yimi.
Marka waxaynu ku majeeranaynaa inagu aanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala uu ku asturay, adigana kaaga baryayna Ilaahay kugu asturo, waa nabadgelyada gobolka.
Dadweyne, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kaleba. Guddoomiyaha cusub wixii dardaaran la siinayeyna halkana laga soo jeediyey.
Guddoomiyihii hore gobolka Saaxil, iminkana Madaxweyne Biixi u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan Timcadde ayaa ka sheekeeyey waxyaalihii u qabsoomay muddaduu xilka hayay.
Arrintii weynayd ee nabadgelyada ee Laasciille ee 18-ka sano mise 19-ka sano dadka walaalay halkaa wada deganaayey ismartii waayeen, alxamdulilaah, waa lagu guulaystay. Waxaa ka qabsoomay gobolkan muddadii aan joogay bilicda magaalada Berbera eed arkaysaan waa mid maamulkayga ku timid muddadaan joogay. Waxaan ku faanayaa dhammaan ballaamayada magaalada inaan gacan weyn ku lahaa. Waxaanu samaynay xoolihii in laga saaro magaaladii. Waxay tahay arrin midaysan Oo ka gobol ahaan dhammaantayo aan u midaysnayn. Muddadii aan joogay Berbera waxaa hirgalay oo nasiibkayga ku hirgalay ballaadhinta dekedda Berbera oo hadda dhammaad ku dhow. Waxaan kuu raacinayaa oo kale, waxaa iyadna muddadaa hirgalay dhismaha weyn ee airportka Berbera. Waxa socda oo gebageba ku dhow mashruucii weynaa ee soolarka.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, horena uu ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Anigu waa tii halkan laga sheegayey, gobollo kala duwan waa soo maray. Kanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa uun sidii gobollada kale aanu soo maamulay ee fiicnayd inaan isagana, maadaama uu yahay gobolkii ku suntanaa horumarka, waxaan uga mahad celinayaa oo anigana magacii ah in la ii soo magacaabo meesha ugu shaqaalaha fiican ee ugu madaxda fiican ee horumarka ay sameeyeen ee ay ka midho dhaliyeen, in anigana la ii soo magacaabo ayaan ka mahad celinayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa labadan mas-uul si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey.
Anigoo ka socda wasaaraddii arrimaha gudaha, labadan badhasaabba la soo shaqeeyey, mas-uulkooda ahaa, waxaan halkan xafladdan midna lagu sii sagootiyayo, midna lagu soo dhowaynayo badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed. Aad iyo aad baa halkan looga ammaanay. Waxaan qirayaa wixii aad halkaa laga sheegay oo ah sifooyinka hoggaamiyaha wanaagsan inaannu faylka u gelin doonno.
Axmed Naasir, guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar oo muddo badan aanu shaqooyin badan soo wada qabannay. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka sagootiyo Injineer Axmed Cismaan oo runtii ahaa mas-uul aad iyo aad u qiimo badan, waqti fiicanna la soo qaatay bulshada ku nool gobolka Saaxil. Duuduub ahaan waxaan leeyahay labada guddoomiyeba way dallaceen. Sida u dallaceen waxa weeyaan, Injineer Axmed Cismaan wuxuu u dallacay oo shaqo looga diray shaqo adag gobolkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ballaarnaa. Sidoo kale saaxiibkii Axmed Naasirna, guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay waad soo dallacdo, waxaad u soo dallacday inaad ka shaqayso gobolkii dhaqaalaha, gaar ahaan in bayskaagu uu noqon doono magaalo madaxda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo ah iyaduna xudunta ama magaalada dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maslax Salabaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.